Idin salaam saaxiib, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan soo booqday halkan loo yaqaano Karura Forest, waana baadiyaha ugu weyn magaalada Nairobi.
Waa faraxsanahay, kana ku ciyaaraa.
Halkan waxaa lagaaga digaya oo mamnuuc ka ah sida smoking-ka oo ah inaad halkan sigaar ku cabtid iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Beertan waa ka mamnuuc. Ninkan wuxuu ka mid yahay shaqaalaha halkan ka shaqeeya ayuu ka mid yahay. Udgoonka dhirta qofka halkan kaliya imaada ayaa dareemi kara carafta ama ka soo baxaysa udgoonka geedaha kala duwan. Halkan aan iminka ku lugeynayo waa mid ka mid ah waddooyinka loo sameeyey dadka maraya, dadka ku socda baaskiilka in ay maraan. Waddooyinkan qofkii baaskiilka qaadanaya ayaa maro si uu soo dhex wareego beertan, maadaama beerta aad iyo aad u dheer tahay. Wadadan waxaa ku samayn kartaa waxyaalo badan, baaskiil ku wadi kartaa, sidoo kale waxaa soo qaadan kartaa mooto. Haddii kale waxaa samayn kartaa sida gabadhaas soo socotay samaynayso, inaad halkan ku orodid ama aad samaysid waxa loo yaqaano ruclays, yacni inaad halkan isku kala bixisid. Intaba adaa iska leh go'aankeeda. Halkan waxa weeyaan halka laga raaco baaskiilka ama halka baaskiilka lagu kireeyo. Baaskiilka 2 saac waxaa lagu raacayaa 580 shilin oo u dhigmata $5 camal. Halkan waxaa lagu ciyaaraa kubadda kolayga. Anigu kubadda kolayga iskuma fiicnin.
Socdaa baadiyihii Karura Forest. Ma halkan haddaadan baaskiil soo qaadanaynin, aad ayaad ugu daaleysaa. Halkan waxaa loogu talagalay dadka soo daalay inay halkan fadhiistaan, waxaana halkan dhistay ama maalgelisay shirkadda caanka ah ee Samsung. Samsung ayaa shirkadda halkan ayaa dhistay. Ugu dambeyn meeshii waa kasoo rabaaxay after daal. I'm so tired. Aad u daalnaa walahi. Waa 15 daqiiqo soo socda, 15 daqiiqo soo socda, 30 daqiiqo socda oo baaskiil ah. Qofka caadigana ah waxay ku qaadan kartaa 45, 40 meelahaas, 40 daqiiqa socday. Orod aan caadi ahayn. Laakiin adventure-ka u baahnaa waa soo helay. Daalkaas wax macnaa agteeda hadda kadib kama sameyn doono.